Ku dhawaad 10 qof ayaa ku dhaawacantay shil gaari oo ka dhacay degmada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xogo iyo faahfaahin horle ayaa ka soo baxaya shil gaari oo ka dhacay gudaha degmada Dhuusamareeb, gaar ahaan afaafka hore ee xarunta madaxtooyada maamulkaasi, kadib markii ay isku dhaceen gawaari ka qaybgelaya soo dhoweynta musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Wararka intaas waxay ku darayaan shilkan inuu yimid kadib markii ay isku dhaceen gawaari qayb ka ahayd soo dhoweynta Liibaan Shuluq oo ah shakhsiga Xasan Sheekh Maxamuud doorashada Galmudug, sida ay qabaan dad badani oo muddooyinkii dambe dhaliilayay habka iyo hanaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, arrinta tani waxay u muuqataa taxadar la-aan ay sameynayaan qolyaha kambeynka u qaabilsan Liibaan Shuluq oo ah shaqsi muddooyinkii dambe siyaabo kala gedisan ay u dhaliilayeen hanaankiisa maamul iyo hoggaan ee uu ku doonayo in uu ku maamulo deegaanada maamulka dowlad goboleedka Galmudug.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.